Jirta Nimcaan kooxda Xidigaha Geeska. Dabcan aada muddo badan wada shaqaynayseen, adigoo fasax ku maqan oo Muqdisho ah baa kooxdii lagaa saaray. Dabcan markii horena fasax aada isku ogeydeen baad ku baxday sidaad sheegtay. Marka ka saaridaasi maxay dhalisaad odhan kartaa?
Horta fiime waktigii kooxda laga saarayey iyo waqti inta aan maqnaa ayaaba run ahaantii aada u kala fog. Anigoo 2 sano maqan baa kooxda laga saaray. Labadaas sano aan maqnaa kulle hawadaas maan ka jiray oo meel fogna maan jirin, intan Geeska Afrika maan ku wareegin, Xidigaha Geesku magacu ahaaye. Ya, magacu Xidigaha Geesku ahaa. Markaa Geeskii Afrikanu la baxnay.
Geeskii Afrika Magaciinu haan baad ku yar meereysanaysa.
Baan ku meereysanayay. Mama fogeynba. Laakiinse anuun yaho wax dhibaatoona arkay saaritaanka kooxda haba yaraatee ma jirto, waxna igama bedelin. Kolley jiritaankoodana dee kama xumiyo, ka mid baan ahaa.
Aad iyo aad.
Haddii laisku fahmi waayo waxyaalaha qaar, waxaan ugu kala tegi karin baa jira. Marka way salaam yihiin laftirkooda.
Marka waxaad leedahay magacii dee haddaan dhulkaa kala tegi lahaa magac ka baxsan Geeska Afrika la iga saaro, laakiin magacii aan la baxnuun baan ku meereysanayaa gagaarkiisa.
Haa, Marka aniyaho Geeska Afrika baan joogay, laakiinse Muqdisho aan u badnaa, ma la socotaa? Laakiinse maalmihii kooxda laga saaray waxaan joogay Suudaan. Yurub baa Muqdisho joogtay. Kolley layma soo bandhigin qodobada lagaga saaray.
Qodobada lagaaga saaray.
Ya, oo weli waa lala maqan yahay, mana raba in horta lay soo bandhigo imika dee anaa ma rajo ka qabin.
Aad iyo aad.
Ya, laakiinse xaalku saas u ahaa.
Waxaan jecelahay inaynu haddana dhanka iyo heesaha.